Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laanta saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, waa walaasha Laki Show oo mar labaad kusoo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan channelka subscribe saara, share gareey, la wadaaga asxaabtiina. Wixii fikir iyo aragtiyana commentiga soo dhigay, insha Allah bismillahi kariim. Saaxiibadeeda qaaligan aadkeedka u jeclaan, marnaba ka maarmi karin. Saaxiibayaal, caawa waxay noo wadna waa iyo Hani Abokor. Social media saasay u socotay, socotay, socotay ilaa maanta. Hani Abokor, Hani Abokor oo la xidhay, Hani Abokor oo Muqdisho lagu xidhay, waa iyo Hani Abokor. Haddaba gabadhan la idhaahdo Hani Abokor oo lagu xidhay magaalada Muqdisho, sababta keentay in la xidho, maxaa sababay in waxaan kuleeyahay la qabto oo askartu qabato oo waxaan kuleeyahay jeelka liinta ku cabto? Qodobadaas ayaan rabaa inaan diyara taataabto, waxyaabaha keenay in la xidho, waxyaabaha keenay in la xidho gabadha Hani Abokor la idhaahdo. Okay, Hani Abokor waxaynu ku naqaanay gabadh u dooda yacni xaquuqul insaanka, yacni dumarka lagu tacadiyo gabadha u dooda oo waxaan kuleeyahay dumarka waxaan kuleeyahay u doodi jirtay, ta lagu tacadiyo iyo waxaan kuleeyahay ta dhibaataysanba ayay u doodi jirtay, waana gabadh ahayd dadka xaquuqul insaanka u dooda. Okay, sidoo kale waxaynu ku ogeyn Hani Abokor inay ahayd gabadh youtuberada oo yacni wanaag halkaa kasoo gudbisaa. Haddaba sheekadii oo dhan way sii soo afjarmatay. Wanaag badan haddaad aragtid, xumaan badan baa u qarsoon. Gabadhii Hani Abokora lahaa waxay noqotay gabadh dadqalada oo ciyaalka xadda, oo dadka waaweyn xadda, oo dadka yarar xadda, oo waxaan ku leeyahay dadka isbeer ka dhigato, keliyaha iyo beerkiiyo wadnaha kala baxda. Ma garateen? Yacni qofkii dhammaa waa isbeer laga dhiganay. Gabadhii dhammeyd haddaba waxaan ku leeyahay xaquuqulisaanka u doodisay ayaa noqotay dadqalatadii dadka beerkiiyo keliyaha iyo wadnaha waxaan ku leeyahay kala baxaysay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay caruur yaryar oo waxaan ku leeyahay ku sugan Burco ay xaday gabadhaasu. Markay xadayna, yacni ciyaalka yaraa la qashay, laga dhigtay sbeer, beerkii wadnihii keliyiina lagala baxay. Haddaba gabadhii wanaagsanayd ee waxaan ku leeyahay xaquuqul insaanka u doodaysay ayaa sidaasa. Sidoo kale waxaa la sheegay inay faafiso diinta Kiristanka, waxaan ku leeyahay dad badan ay gaalaysiisay, iyadoo tumanaysa oo yacni xashiishad cabaysa, yacni waxaan ku leeyahay qaawan, iyadoo waxaan ku leeyahay siday u dhaqmaysa la yaabayna social mediaha waa lagu soo baahiyey. Balse laakiin anuu gabadh baan ahoo ma jeclin inaan idila wadaaga muuqaalada amba sawirada laga hayo Hani waxaan ku leeyahay Abokor. Aad iyo aad baan ugu xumahay, yacni qofkii wanaagsanayd shalay toole dumarka cadiban u doodaysay, xaquuqulisaanka u doodaysay, youtuberadahayd, wanaagga halkaa waxaan ku leeyahay kasoo daynaysay, inay maanta noqoto dadqalad, sidoo kale inay noqoto Kristan, qof yacni diinta Kristankaa faafiya. Aad iyo aad baan uga xumahay. Cid la Aamina adduunyadan ma jirto, qofna ha aaminina, tiina u socda. Waxaan ku leeyahay qofka afgaran weydidna ka carar, waxaan ku leeyahay orod miciinso. Adduunyadan qofna layskuma haleeyo, walaalkaa layskuma haleeyo, walaashaa layskuma haleeyo, cid kale layskuma haleeyo, waayo dadkiiba waxay noqdeen lacag raac, dadkiiba waxay noqdeen shilin raac. Maanta haddaa lacag yar lagu tiriyo, walaalkaabaad iloobaysaa, walaashaabaad iloobaysaa, cid kasta waad iloobaysaa. Yacni gabadhaa Soomaaliyeed ee waxaan ku leeyahay dadka xaquulisaanka u doodi jirtay oo xaquulisaankii doodi jirtay uu noqday inay dadka birayso, wallahi aad iyo aad baan uga xumahay. Wax kaloo la aaminaana meesha ma taalo, sheeko badan oo lasii wadwadaana meesha ma taalo. Aad iyo aad baan uga xumay mar koobaad iyo mar labaad. Waana ku faraxsanahay inay dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigto, iyadoo u tagtay Muqdisho si ay uga soo guran lahayd dad badan oo waxaan ku leeyahay ay isbeer ka dhigato. Markii dambena la qabtay, ugu dambeyn dowladda Soomaaliyana ay qabatay, haddana ay xidhan tahay. Aad baan ugu bogaadinayaa dowladda, waxaana ka codsanayaa inay hayaan amba waxaan ku leeyahay gabadhaas aanay nagu soo daynin. Waxaan ku leeyahay gabadha marka wax la tuso, waxaan ku leeyahay dadka kale waxyaabaha ku socdaana way joojinayaan, waxyaabo badan bay joojinayaan. Marka fadlan hanugu soo daynina dadqalatada, ayaan annagana naqalanay waxaan ku leeyahay noo soo gudbinay. Ilaahay intii islaamaha ka qabto, Ilaahay waxaan ku leeyahay dadkii cadilana ha ka qabato. Waxaan ku leeyahay innaga dad masaakiin iskana iska wada dayacana, carruurheeni baa laamiyada saa u yaacaya, warba uma hayno. Gabadh weyno waxaan ku leeyahay xijaabana Soomaaliyada markaad aragtidna dee ka shakiyi maysid. Marka Soomaalideeni baa khaaqtufuu noqotay. Ilaahay markaa hayna soo hadeeyay dhammaanteenba. Waxaan idiin rajaynayaa idinkuna inay ciyaaladiina ilaashatiin. Waddanku aamin ma leh, cid la aaminaa ma jirto. Marka idinkuna carruurihiina ilaashada, insha Allah. Waxaana rajaynayaa gabadha in lagu sii adkeeyo oon waxaan kuleeyahay lasoo deynin. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Intaa yar baan rabay inaan idinkana idinla wadaago. Meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiina iska taxadira, yacni feejignaada, yacni diinta Kristamka ee waxaan kuleeyahay la wareejinayana iska ilaaliya. Qof kastaba ku adkaada diintiisa. Qofkii marka horeba diintu waxaan kuleeyahay ku ahayd wax yaroo iska basiidana dee uu raaci, haddaa wax kasta lagu akhriyo iska raaci. Kii ay ku adkaydna dollar baad sidaayay, malaayiin haddaa la tuso De waxaa u joogi maayo, waayo Ilaahay gacma weyne inagu hoos joognaa. Dollar ma weyno, lacag ma weyno, cunto ma weyno, intaan gacma weyne hoos taagannahay. Markaa lacagta way iska dhammaataa ee gacma weynaha ka hoos tegin baan ku leeyahay haddii ay diintaadu iska yar. Gabadhaas iyadoo diintii Kiristanka faafinaysa oo lacag daraaddeed waxaasoo dhan uga baxday iyadoo gaalada ayay haddana waxaan ku leeyahay dadkii bini-aadanka ee masaakiintaha ayay jidhkoodii ka ganacsanaysaa, ay jidhkoodii spare spare ka dhiganaysaa. Waxaasna waxa geliya waa lacagu, wax kale ma aha. Okay, waxay gabadhani qurbi uga timi, uguma iman tacadi dumar loo geystay inay waxaan ku leeyahay ka hor tagtee. Waxay u timi inay dadka ku tacadido oo dadka masaakiinta ku tacadido oo waxaan ku leeyahay ayna cunto gebigeena. Markaa fadlan dadqalatada ka fogaada, Ilaahayna haynaga qabto. Ilaah weyna casaawjalaawin hoos taaganahay. Mar haddii waxaan ku leeyahay dadkii, waxaan ku leeyahay tacadiga iyo waxaan ku leeyahay masaakiinta haa dadkii u doodayay ay saa u dhaqmayaan, dee cidna lama aaminayo wallahi bilaa ku kala yaaca meesha. Marka gurigiina hoosta ka xidhnaado, ciyaaladiinana banaanada iskaga dirna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Insha Allah wixii dambe war ka soo kordhaa waa idinla soo wadaagi doonaa. Maca salaama.